Alxadiidu araabic wa situuna, xadiiska 64aad. Can Abi Saciidin Alkhudri baa laga wariya, radi Allahu canhu, Abaa Saciidin Alkhudri qaala, wuxuu ihi Abuu Saciid, qaala rasuulku wuxuu sal Allahu calayh wasalam: idaa samictum, markaad maqashaan, almu'adina, mu'adinka markaad maqashaan. Waryaada, waryaada, sheekada hala joojiyo. Ma qur'aan la akhri mise maxay tahay sheekadan iyo wuxuu? Cabdiqaadir, waa inaad ardaytaada inaad aamusiso waay. Qofkii sheeko rabo bannaanka ha aado. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu weeye. Intay adaabtu idinka marta mooryaan baa tilmiya idinka socda aada Xamar meelaha biliilqada iyo wixiga mooryaannimada looga baahay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: idaa samictum almu'adina, aadaanka markaad maqashaan mu'adinka, faquuluu, ka daba dhaha. Tartiib iyo tacqiib bay faa'iidaynaysaa fa'tu. Ka daba odha oo ka daba dhaha, ka daba qaada mila maa yaquulu lmu'adin. Mu'adinku wuxuu leey, markuu mu'adinku Allahu akbar, Allahu akbar yidhaa, adiga hoos ka dheh Allahu akbar, Allahu akbar, hoos ka dheh. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah markuu yidhaa, adigana ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa, hoos ka dheh. Wuxuu yidhaahdo suu u dhahayo, adigoo si sira u dhahayo hoos ka daba dheh, ka daba qaad. Hadduu aadaanku addimayo, ilaa sheekiyo waxyaalo kaliya lagu mashquulo ma aha oo maaragtay la aado ilaa xayaclateenka mooya. Markuu xaya cala asalaad, xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, waxaad odhanaysaa laa xawla walaa quwata ila billah. Labadaa baad ku khilaafaysaa oo wixii uu ku dhawaaqay wax ka beddelan ayaad dhehaysaa. Idaa samictum, markaad maqashaan, almu'adina, mu'adinka, faquuluu, asagoo addimahayo, faquuluu, ka daba odha, ka daba dhaha, ka daba qaada iyaa ka daba dhaha mila maa yaquulu, wuxuu leeyahay wax la mid oo kaleeto ka daba dhaha oo sidaa ka daba jiibiya. Markay maaragtay uu dhammeeyana waa inaad tiraadaan mafiiru ale: Allaahuma rabba haadihi dacwati taama waasalaatu alqaa'ima, aati sayidina Muxammadan wasiilata waalfadiilata, wabcathu maqaama maxmuudan. Sidaa dhaha, aladii wacadtahu. Qofkii sidaa yidhaha, nabigu wuxuu xalla lahu yowma alqiyaamati, maaragtay waxaa u xalaal noqonayso shafaacadayda maalinta qiyaama, day of judgment. Ducadaa in la akhriyo weeyaan. Sida dadka kuwa suufiyaalka ay yidhahdaan salli iyo ay qaadahayaan, meelay ka keeneen lama yaqaan. Balaayaa u meerisay, shaydaan baa midhaa u meeriyey. Markuu aadaanku dhammaado, nabiga maaragtay la sallinaya, allaahuma salli wasallim calaa la leeyahay, waxaasu waa wax quuraafa weeyaan, wax jira ma aha. Ducadaasaa la akhrinahayaa markuu aadaanku dhammaado. Baabulistiqbaali qiblat. Aadaankii haddii uu dhammaado, maxaa ku xiga? Weysadiina waa soo dhammaysatay. Maxaa ku xiga aadaanku markuu dhammaado? Inaa qiblada xaggeeda loo jeesto, loo jeesado oo salaaddii loola jeesto, in amkanad weeyaan. Shuruuddaasaa meesha taal. Hadday suurtagal tahay oo ee mumkin ee tahay oo qiblada loo jeesan karo, waa inaad qiblada aad u jeesataa oo salaadda aad u tukataa, fardan oo sunnan waxay doontaa ahaat, adoo qiblada u sii jeedo. Qiblada lagu sheegahayana waa Kacbada, Kacbada weeyaan. Dhanka jihada ee kaa jirto ee maxaan ku idhaahayee Kacbada waa inaad u tukataa, waa inaad u tukataa. Haddaad Kacbada ka agdhow tahay, waa inaad Kacbada daatadeeda, ceenteeda waa inay kuu muuqataa, waa inaad u jeeddaa. Haddaase ka dheerta sideennan oo kale, jihada markaaad ku qiyaasaysa inay kaa xigto ay waa inaad aaddaa hadday suurtagal tahay. Oo hadday suurtagal tahay maxaa laga wadaa? Waa inaana jihaad aanan ku jirin, salaatulkhawf waa inayna ahayn, waa inaana taxayur iyo jihadu kaa wareerin oo meel alla meelay kaa jirta aanad garan waayin oo aad garanaysid qibladu dhanka ay kaa xigta, jihada ay kaa xigto, waa inaad jihadaa u jeesataa. Haa, ama waa ka ayada weeyaan. Amaa qof jiran oo isgedin karin, qibladana aan u jeesan karin oo aan isdhaqaajin karin haddaad tahayna, kayfa amkanad baad u tukanaysaa, fardan ow sunnan. Marka kuwaan baa laga soo reebay. Baabu istiqbaali alqibla. Qiblada in loo jeesto waa waajib. Sunnada iyo maaragtay Qur-aanka iyo maxaa ku yahay kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu lculima intaba waa laga faa'iidaysanhayaa, waa laga faa'iidaysanhayaa oo daliil ayay u yihiin. Nabigu 17 bilood.
Ayuu maaragtay Baytulmaqdis u tukan jiray asiga oo Maka joogo, oo markii salaada lagu faral yeelahaya Makuu deganaa, reer Makaad buu ahaa. Asaga oo Maka joogo oo Kacbadii Makaa joogo ayuu Baytulmaqdis u tukan jiray. Markuu Madiine imaadayna dhowr bilood iyuu Baytulmaqdis u tukan jiray, ilamaa markii dambe nabigu uu tamanin jiray, uu jeclaansan jiray ilaa maxaa ku dhahay loo jeediyo oo qibladiisa loo xawilo Kacbada. Sidii buu Ilaahay markii dambe u yeelay oo waxaa la yidhi: qad naraa taqallubu wajhika fi samaa'i falanuwallika qiblatan tardaaha fawalli wajhaka qabla Masjid Alxaraam, shatra Masjid Alxaraam. Maanta jihada maanta Masjidulxaraamka xaggiisa inaad jeceshahay inaad xag u jeesato waan aragnee, xagga u jeeso oo xagga u tuko. 17 bilood markay u dhammaatay ayaa xagga loo jiheeyey. Kabacdina wax bedeli kara iyo meel kale oo la aadi kara sida Shiicadu ee leedahay ha loo jeesto, maxaa ku idhaaye, meesha la yidhaha Kuufi iyo Basri iyo qabrigii fulaan iyo waxaasoo dhan waa maaragtay Shiico iyo maaragtay iyo wixii warkooda weeyaan, wax jira maaha. Ilaa yowmi alqiyaama Kacbada muslimiinta halkaa xabo weeye, meeshaan baa loo jeesanaya. Baabu istiqbaali alqibla. Alxadiisu 65, xadiiska 56aad waxaanu ka warinaynaa can Cabdillaahi, Cabdillaahi baa laga warinayaa, ibnu Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cumar ibnu Khadaab, anna rasuul sal alih wasalam kaana wuxuu ahaa rasuul yusabbixu kii sunnaysto, yusabbixu kii tasbiixsada maaha, kii sunnaysta weeye oo salaada. Maxaa yeelay tasbiixdu min tacbiiri bacdi wa iraadati alkulli weeyaan, min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli weeyaan. Maxaa yeelay tasbiixda waxaa loo cabirihayaa markaa sujuudaysid iyo markaa rukuucaysid, subxaana Allahi baa la imaanaysaa, subxaana rabbi alaclaa iyo subxaana rabbi alcadiim, soo ma aha? Waa baarta oo salaada ka mid ah, min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli. Hadda juz baa la cabiray, laakiin salaaddii oo dhan baa loo jeedaa. Yusabbixu wuu sunnaysan jiray calaa dahri raaxilatihi, hasha amaa daabada amaa geeyada. Ma raaxilaadii la yidhaha geelay khaas ku tahay, inta badanna waxay khaas ku tahay midda female-ka oo dhadiga. Calaa dahri raaxilatihi, hashiisa geela ee dhadiga ee female-ka ah dhabarkeeda markuu fuushan yahay oo musaafir uu yahay, salaada sunnaduu ku kor tukan jiray. Xaysu kaana wajhu, meel alla meeshuu markaa wejigiisu uu sii jeeda oo uu qaabishan yahay oo hashu ula socoto ula jeeda ayuu u tukan jiray. Hadduu koonfur u sii jeeday oo Kacbadu gadaashiisa ee jirta qibladu, iyo hadduu mashriq u jeeda, sharqi u jeeda, iyo hadduu gharbi u jeeda, meel alla meesha ula jeeda neefka uu saaran yahay asagoo saa u saaran ayuu salaada sunnada ku kor samayn jiray, dhabarkeeda duudkeeda uu ku kor tukan jiray. Yusabbixu waa sunnaysan jiray, salaada sunnaduu tukan jiray calaa dahri raaxilati, hashiisa dhabarkeeda dusheeda. Xaysu kaana wajhu, meel alla meeshuu wejigiisu u jeedo uu ku aadan yahay ayuu u tukan jiray. Yuumi wuu ishaari jiray, bira'sihi, madaxiisa wuu ishaarahayaa hadduu rukuucaya hadduu sujuudahayaba, hasha koonaheediiya dhabarkeeda wejiga ma saarhaya. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa yafcaluhu, maaragtay kii sidaa sameeya. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ahaa asxaabta nabiga ninka nabiga ugu dayasha badan oo ugu raacis badan oo ugu maaragtay raaci qof lamid a ma jirin asxaabta rasuulka dhexdeed maca alkhulafada. Cabdullaahi ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar waa ninka ee maaragtay hadduu soo mara maalin uu meel nabigu uu ku kaadiyey, uu ku kaajay, intuu istaagu odhanayaa meesha nabigaa ku kaadiyo, uu ku kaadin jiray, ma dhaafi jirin, bartaasuu ku kaadin jiray. Hadduu arka meel maalin nabigu uu asagoo u socdo uu istaagay, bartii markuu soo maraya dariiqa hadduu soo mara bartii wuu istaagi jiray. Geeduu ku leexda nabigu maalin uu hoos fadhiistay ama saa u fiiriyey ama xabad caday uu ka soo goostay hadduu arko uu ku leexan jiray. Waa ninka ugu dayasho badan Cabdullahi ibnu Cumar ibnu Khadaab rasuulka Ilaahay, saas weeyaan. Kaana wuxuu ahaa yusabbixu ale calaa dari raaxilatihi, nabigu ale xaysu kaana wajhu, meel alla meeshuu wejigiisu yuumi wuu ishaarahaya, saasuu dhihi jiray, kooraha wejiga ma saarahayo. Saasuu markuu rukuucayana saa uu madax xoogaha ayuu u raaracinhayaa, markuu sujuudaya wax yar uu ka hoos marinhayaa.
Haddaad fadhiga ku tukanaysid, sujuudda iyo rukuucda waa inay sujuuddu hooseysa. Sidaa markaad caadi u tukanaysidba, markaad sujuudaysid, sujuudda aad wejiga dhulka u dhigaysid. Haddii maxaa ku iraayay aad rukuucaysidna, aad meesha sujuudda aad gaarsiinayna aanad gaarsiinaynin. Haddaad maanta daaba ku tukanaysidna, waxay runbaa saa rukuucda ishaaraysaa, sujuudna waad ka hoos marinaysaa, hoos baad isu sii dhigaysaa wejigaaga. Saas weeye. Maxaa iloobay xadiidka xalay su'aasha ee yani maxaa ku iraayay dharka guduudan ee maxaa ku iraayay meesha ee xullo guduudan, isku joog guduudan oo go'a koriya go'a hoosaba ay guduudan yihiin buu nabigu qabay. Cabdulla wuxuu yidhaha ee hadda ka hor maaragta waxaa noo soo sheegtay dhar guduudan inaan la qaadan karin. Kolo wuxuu ka waday uu ogyahay maaragtay inay dadka yacni ee dadweynuhu ay ka faa'iidaystaan wixii lagu jamciyey ama lagu kala cileeyey. Waa runoo nabigu uu reebay dhar guduudan lama qaadan kara, haddana nabigu asagaa qaad. Axaadiistii ma isnasakhayaan, ma isburinayaan? Ma mid baa mansuukh oo laga tegi oo mid baa la qaadanaya oo jeebka lagu ridanaya? Maya, xaashaa lilah. Taa waxa weeye cadaalad darro weeyaan. Nusuus intii la jamcin karo siday u wada shaqeeyaan waa in la dhexdhexaadiyaa oo la jamciyaa haddee mumkin tahay oo suurtagal tahay. Haa, maaragtay axaadiis iyo nusuus iyo aayadaha iyo iskama hor yimaadaan. Qofka fahamkiisa iyo aqoontiisa iyo xikmadiisa unbaa iska horkeeni mooyaane, axaadiistu 99% iyo nusuustu iskama hor yimaadaan, waana la jamcinayaa, wayna wada shaqaynayaan. Waxa weeyaan dharka guduudan oo la diidaya waa kan khaaliska 100% wada guduud miiran, casaan miiran, ma la ogola. Shaati ahaaya, sarwaal ahaaya, macaws ahaaya, koofiyad ahaaya, wuxuu doona aada kastuumaan dhaweer ahaadna ma la ogola, qamiis ahaaya. Dhar guduudan ma aha baroon ma aha, ee waa guduud reedka weeye, waa midka guduudan ee dhiigga u eg weeyaan, ma lagu libisan karo. Ee dharkan hadda waxaa la leeyahay uu nabigu uu qaadanaya ee xullada istreebaa ku jirta, madow iyo caddaan iyo kallara kalo ee iyaa maanta mixi ku ah, ee ma aheen guduud oo khaalis oo baraxla oo 100% ma aheen. Marka saasaa lagu jamcinaya. Ka nabigu uu diidaya waa guduudka keligii oo wax kale oo ku laban ayna jirin. Rag iyo dumarna waa caadi weeyaan, midna looma ogolo, ma ku libisan karaan dharka guduudka khaaliska keligii. Waa inuu istreeb iyo kalar kale waa inuu ku dheehan yahay. Yuumi biraasi. Wa kaana Ibnu Cumar waxaa yafcalu. Wa fii riwaayati kaana wuxuu ahaa nabigu yuutiru kii maaragtay ee watriyo salaada watarka calaa baciiri oorkiisa, ritigiisa ee meelka ee ninka ah ee geela dushiisuu salaada watarka ku tukan jiray. Watarka asaga salaadaha kale ee sunnada la mid ma aha, waa la tukanaya amaa gurigaaga joog amaa musaafir ahaw, nabigu watarka kama uuna tegi jirin salaada watarka ah. Watarku amaa hal rakcad ha ahaada, amaa saddex ha ahaada, amaa shan ha ahaada, amaa toddoba ha ahaada, amaa sagaal ha ahaada, amaa 11, intuu doona ha la ekaado. Kaana suubanu wuxuu ahaa always daa'iman oo aan kala go' lahayn uuna baajinaynin, yuutiru salaada witrigaa inuu ku tukan jiray calaa baciiri ritigiisa oorkiisa. Walimuslim maanta riwaayad kale oo Muslim u sugnaad hayra annahu nabigu laakin hayra bimacnaa laakin weeye oo bad oo kale weeye, annahu laa yusallii ma tukan jirin nabigu calayhaa cala araaxilat oo cala albaciiri almaktuubata. Maya, salaad faral u fiirso, salaad faral ah daabada dusheeda kuma tukan jirin, ha ku khaldamin. Walilbukhaariyi ila alfaraa'ida, salaada faralka mooye. Haddaa maktuuba tiraayin iyo haddaa salaad faral tiraayin iyo salaadaha waajibaad haddaa tiraayin isku macno u weeyaane. Salaad faral ama maktuuba isku mid weeyaane, qoraalkumay ku kala duwan yihiine. Maya, ha ku khaldamin, ayaga daaba dusheeda kuma tukan jirin weeye, ma ku tukan jirin. Marka sidaa oogeed ma lagu tukan karo. Culamada qaar waxay yidhahdeen salaadii qallo kaa noqonayso oo joosh aanan lahayn, markaa ayadaa waa lagu tukan karaa, laakiin nabigu weligii kuma tukanin. Waxaa laga yaabaa nabigu inuu fursad dhahmo diyaarad uuna hawada ku maraynin oo dhulka uu socday, oo nabigu dee maanta diyaarad wakhtigaa maba jirinbo, ee waxaa maanta lagu socday waa daabad. Daabadna maaragtay haddii dagaal iyo khoof uuna jirin, anytime baa intii la weeciyo la istaajiyo lagu tukan karaa, ha lagu tukan karaa. Tanqudheeda marka ma la dhihi karo ee maan intii lagu dadaali karo waa inaa jamcu takhiir. Qofku hadduu musaafir yahay waa inuu sameeya. Hadduu dee asaga baabuurkiisa uu asagu oonkiisa u wato, George bune exit intuu ka baxuu iyuu ka degi oo tukan karaa. Waa uu diyaaradda waxaa la isku haystay. Diyaaraddana si alla sidaa suurtagaltaa ilaa maaragtay faralka dhulka lagu tukado, ama haddee diyaaraddu maxaa quraay meel lagu tukada ee leedahay qibladii loo jeesto oo loo tukado, taasunbaa ayaa la rabaa.
Waa laba oo salaada faradka meelaan qiblo ahayna looma tukan kara. Waa kow. Qodobka labaad, maaragtay, dhulka meelaan ahaynna ma lagu tukan kara salaad aan faral ahayn. Qiblada meelaan ahayn loolama jeesan kara salaad faral, waa qodob. Qodobka labaad, dhulka waxaan ahayna maaragtay daaba iyo diyaarad iyo wixii dushooda laguma tukan karo, iyo baabuur midna laguma dul tukan karo. Fadhi waa in dhulka lagu tukadaa. Alxadiidu saadis wa situuna, xadiiska 66aad, 66aad, can Cabdillaahi baa laga wariyey. Cabdullaahi maxaa ku idhaayey? Haddii aan waxay axkaamta xadiidka laga qaadanaya, jawaasu salaati naafila, salaada sunnada ee naafila. Naafila maxaa loo yidhi horta? Ee ziyaadada, wixii lagugu farayeelay, wixii dheeri ka ah oo lagugu biisay oo ziyaada. Naafila yacni azaa'ida weeye. Fi safari, safarka lagu tukanaya, cala raaxilat, daabada dusheeda, malfiiri manaanaashadeeda. Iyo wa ficlu Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar actionkiisii, ficilkiisi lahu aqwaa min majri riwaaya. Riwaaya maaragtay waxay warisay intuu asagu uu sameeyey iyo actionkiisa iyo siduu u fuliya, suu ugu dhaqmay, iyaa sii waasaxsan balle. Dahaba Imaamu Axmed iyo wa Abuu Thawr waxay ku tageen ilaa istiqbaali alqiblat xaala ibtidaa'i salaad. Salaaddaa sunnada qudhigeeda ayagu qudhigoodu waxay leeyihiin ma ansixaysa daabada inaad ku kor tukan adoona markaad xiranaysa aan qiblada ula jeesanin. Wadalika lixadiisi Anas baa daliil ah min annahu nabigu kaana wuxuu aha sal alla alayh wasalam idaa araada, markuu maago oo doono, an yatatawaca, inuu sunno tukado, fi safari, isaga oo safare, istaqbala naaqatahu, hashiisa wuxuu u sii jeedin jiray markuu salaada xidhanayo sunnada ah asagoo dhabarkeeda saaran, alqiblata, xagga qibladu u jeedin jiray. Uma sallaa, maaragta wuu tukan jiray markaa kabacdi, xaytu wajhahu rikaabu, rikaabkiisa meesha u sii jeeda. Ya baxriga waa su'aal wanaagsan. Badda biyaha waxa weeyaan dhulkana ma aha, cirkana ma aha, ilaa bari iyo waxaa la yidhi baxar ayaa la yidhi. Labadaa midna uu u dhaxeeyaa waa biyo. Biyuhu cirkana ma qaabishano, dhulkana ma qaabishano, ee waa meel u dhexaysa weeyaan. Marka taa ayada ah haddii diyaarad ma ahaye doon ee tahay, doonta ayada ah waa la leexin karaa qiblana, waa loo jeedin karaa. Inta xataa dee dad muslimiin iyo ee wataan waa loo jeedin karaa qiblada oo loo tukanaya. Haddii kaloo ay weyn tahay oo marka weyn uu yahayna oo maxaan ku idhaayay godihiis intaad amaa fadhiisatna amaa istaagtay aad qiblada u jeesan kartid, waad u jeesanaysaa. Haddii kalena wakhtigii jamcu waa sugaysaa, xilligii ee suurtagal kuu noqoto oo aad jamcinaysid ama maaragtay aad ka degtid iyaad ku tukanaysaa, aad u tukanaysaa xagga qiblada iyo dhulkaaga. Can Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu uhi Cabdullahi bni Cumar: baynamaa waqti annaasu dadku biQubaa, ee Quba ay ku sugan yihiin, halkaa ay laazimeen oo Quba, Masjidulquba ee maanta alladii usisa cala taqwa weeyaane, kaa asaga ah ee dadku ku sugan yihiin, fii salaati subxi, goor oo salaad subax ee tahay oo salaada subax lagu guda jiro oo weli aan laga bixin oo tukashadeedii lagu guda jiro, Masjidu Qubana ay ku sugan yihiin, id jaa'ahum, dadkii salaada ku jira waxaa u yimid aatin, nin socdaalihaya oo daraafal oo ordihaya ayaa dadkii salaada ku jiray oo masaajidka Masjidu Qubaa ku tukanaya ayuu nin u yimid, bannaanka uga yimid oo jamaacadii tukanaysa aanan ka mid ahayn. Faqaala, ninkii uu qayliyo wuxuu yidhi: ina annabiya sala allahu calayhi wasalame qad unsila, waa lagu soo dejiyey, calayhi nabiga, dadkii oo salaada ku jiruu la hadlahayaa, haa, alleylata xalay qur'aanun, qur'aan iyo aayadaha ku soo degay. Waqad umira, waxaana la faray nabiga oo la amray, amru wujuub, waxaa la amray an yastaqbila alkacba, salaadiisa inuu qiblada ula sii jeesto, ee fastaqbiluuhaa, ula jeestana, jeesta oo xagga qiblada u jeesta. Wa kaana waxay ahayd wujuuhu markaa ayaga oo uu la hadlaya wejiyaalkoodu ila Shaam, Shaam xaggeeda ayay u sii jeedeen u tukanayeen, ilaa Baytulmaqdis wuxuu ku yaal Shaam ayuu ku yaal. Fastadaaruu, way kala fireeyeen, salaaddii kama bixin, ma ayna jarine, ayaga oo salaaddii ku jiro ayuunbay uu saa u kala fireeyeen, way u kala jeesteen ila alkacba, Kacbada xaggeeda. Ma nabigaa u soo diray oo yidhi dadka marka ee nabigu markaa lama uu joogin? Waxaa markii masaajidka nabiga la dhisay ka bacdi ayay arrintan iyay ahayd oo maanta uu soo degay waxyigan oo nabiga masaajidkiisa loo dhisay. Masaajidkiisuu joogay, guruub kalena Masjidu Qubay joogeen, nabiguu la soo tukaday. Waxaa dhici karto ayaa la leeyahay markuu nabiga la soo tukaday kabacdi inuu nabigu soo diray oo uu yidhi dadkii reer Quba ahaa ka gaar oo ee maarata u sheeg Qibladii inaa maaragtay Kacbada loo wareejiyey oo Shaam iyo Baytulmaqdis laga soo wareejiyey, kacoo u sheeg, waa suurtagal bale maya eh. Waxa weeyaan asagaa isa soo xilqaamay oo ayaa u sheegay. Intaba waa la yidhi, laakiin sida raajixa maa jumhuur culimo badan yihiin, nabigaa soo diraa la leeyahay, nabiga ayaa soo diray. Wixii waa salaatulqiblateen baa la yidhaah, maaragtay waa salaadii laba qiblo, hal salaad oo rakcadna loo tukaday Baytulmaqdis, rakacaddii labaadna loo tukaday Kacbada iyo halkaa loo tukaday weeyaan, oo hal salaad oo salaaddii fajara. Marka waxaa la leeyahay salaadda haddii marka qibladaadi intaa meel khaladkaa intaad wareertid, meel khalad adoo usii tukanaya aan dhankii qiblada ahayn, hadduu qof garanaya intuu kuu yimaado adoo salaaddii ku jira, salaaddii waxna aad tukatay rakacaad waxna kuu dhiman yihiin uu ku yidhaah, adoo salaadda ku jira intuu kula hadla uu ku yidhaah, waa meel khalad ah baad u jeedtaa, qibladu xaggaa ma ahae dhankaas midigay kaa jirtaa amaa bidix amaa gadaashaaday kaa jirtaa, waad dhegaysanaysaa. Wixii aad xag kuu tukatay ma soo celinaysid, meeshunbaad ka sii wadaysaa. Taana way kuu xisaabsan tahay, tan dambana way kuu xisaabsan tahay. Intaa salaaddii ka baxday hadda iyo kow ma soo bilaabaysid. Haa, bilow baa samee mooy, istinaaf ma samaynaysid oo hadda ma soo cusboonaysid oo ma soo bilaabaysid. Wixii aad dhankaa u tukatay way kuu jirtaa, laguma haysto. Sax weeye. Kuwanba waxaa la yidhi idinku oo sidaa salaada ugu jira ee saa u kala fireeya oo saa u kala jeesto. Marka taa iyada dhibaato male, waa caadi weeyaan. Can Cabdullahi bni Cumar qaala wuxuu uhi: baynamaa waqti annaasu dadku biqubaa, Quba ay ku sanyihiin, xaafadda Qubo ama Masjid Alqubo, fii salaati subxina ay ku jiraan, id jaa waxaa u yimid aati mid ortaaya ayaa u yimid oo socdaanaya. Faqaala ninkaa wuxuu yidhi: ina nabiy sal alla alih wasalam qad unzila calayhi, waa lagu soo dejiyey, alleylata xalay qur'aanun, qur'aan oo qiblada khaas ku ah oo ka sheekeynhaya oo qibladii horena lagu nasakhay ee tu dambe oo cusubna lagu furay oo lagu banneeyey ayaa soo degey. Waqad umira, waana la amray nabiga, an yastaqbila, nabigu inuu u jeesto salaadiisa ula jeesto alkacbata, Kacbada xaggeeda, ee fastaqbiluuhaa, qaabilahaa oo Kacbada u jeesta. Wa kaana wujuuhum, wejigooda wuxuu ahaa ila Shaam, fastadaaruu, way wareegeen, ila alkacba, Kacbada xaggeeda ayay u wareegeen. Taqadama annahu lamaa haajara nabiyu, nabigu markuu hijrooday, ila almadiinati wa fiiha kaiiru min alyahuud, yahuud badanna ay ku sugan yihiin Madiine ay deganaayeen, iqtadad bilxikmatu, xikmadu waxay xukuntay, alrashiidatu ee tustay oo ee xukmisay ee ku hagtay nabiga, an takuuna qiblat nabiyi, nabiga qibladiisa iyo walmuslimiina inay ahaadaan qiblata alambiyaai asaabiqiin, ambiyadii ayaga ka horreysay, ilaa waxay u tukan jireen Baytulmaqdis, inay xagga u tukada isagii asxaabtiisu, saasa iyo xikmada saliimada ah ayay xukuntay Bayt Almaqdes. Oo fasalluu, way tukadeen, tilka alqiblati, qibladaa, 16 oo 17 shahra, 16 bilood ama maxaa ku idhaayay 17 bilood. Markaa kabacdiu Ilaahay wuxuu leeyahy: qad naraa, waanu aragnay, taqallubu wejga, wejigaaga laalaabashadiisa iyo fiirfiirintiisa, fi samaa'i, cirka inay waxyi kaaga soo dega aad indhaindheenaysid oo aad shiinsanaysid. Falanuwalliyanaka, wallaahi waan ku jeedinaynaa oo ku jeedinaynaa yaa qiblatan tardaaha, qiblo aad raalli aad ka tahay oo habbi aad ku tahay xaggeedaan kuu weecinaynaa oo kuu jeedinaynaa. Ee fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, ee jihata almasjid alxaraam ula jeeso, xagga ula jeeso u tuko. Aayaddaasaa soo degta. Markaas ayaa nabiga qiblada Kacbada loo weeciyey. Alxadiisu saabic wasittuuna, xadiiska 67aad. Can Anas ibni Maalik radi Allah, can Anas Ibnu Siiriin, Anas Ibnu Siiriin imaamkii weynaa ee Maxamed Ibnu Siiriin buu la dhashay taabiciga Anas Ibnu Siiriin. Qaala Anas Ibnu Siiriin wuxuu lehy taabicigaasu: istaqbalnaa, waxaannu soo abbaarnay, waxaannu xaggiisa soo aadnay Anas Ibnu Maalik radia allaahu canhu, ayaannu meeshuu joogay ayaannu soo aadnay oo soo abbaarnay, foodda soo saarnay, radia allaahu canhu. Xiina wakhtigii baannu ka hor nimid oo iyaannu ka hor tagnay annaga oo soo dhowaynayna, xiina qadima, markuu ka soo galahayey, ka soo laabanhayey Anas Ibnu Maalik min Ashaam uu ka soo laabanhayey, ayaannu jidka uga hor tagnay. Falaqiinaahu, waa la kulannay, bicayni tamrin, meel Caynu Tamrin la yidhaah ayaannu ula kulannay. Waa beled oo xuduudda Ciraaq dhanka maaragtay westiga ee qarbiga magaalo ku taal iyaa Caynu Tamrin la yidhaha. Waa ismul county weeyaan, city, name of city weeyaan. Ee maxaa quraa bicayni tamrin, timir badan baa meesha ku oolaya, geedo badan oo timirta dhalo oo nakhiil ah ayaa meesha ku oolla. Falaqiinaa, waxaan uga hor tagnay annaga oo soo dhoweynayna, waxaan kaga hor tagnay bicayni tamri, makaanka la yidhaha, magaalada la yidhaha Caynu Tamri.
Ee timirta badan, geeda timireedka badan ayaan uga hortagnay. Fara'aynaahu, waxaannu aragnay Anas ibnu Maalik, yusallii, asiga oo tukanaya, calaa ximaarin, dameer, wa wajhu, dameer uu fuushana, asaga oo salaad sunnaha ku kor tukanaya. Wa wajhu, wejigiisuna wuxuu u sii jeeday, min daal jaanib, jihada ayada dhinaca geeska bisaadka, yacni can yasaari alqibla, qiblada bidix ayuu wejigiisu kaga aadanaa. Ha, wejigiisu qiblada kuma toosneen ee laftiga ayuu wejigiisu kaga aadanaa. Meeshii marka daabadu ula socotay waxa weeyaan qiblada bidix ayuu ka marihayay. Markuu sujuudayo rukuucahaya, qiblada bidixdeeda ayuu wejigiisu ku aadanaa ee daabadu ula aadaneed. Fa ra'aytu, waan arkuu yidhi Anas ibnu Maalik, yusallii, asaga oo tukanayo, calaa ximaarin, dameer dushiisa, wa wajhu wajhu Anas ama wa wajhu wajhu alximaar. Damiirka haata ku jira wajhu dameerkana waad u celin kartaa, Anasna waad u celin kartaa, ilaa dameerka wejigiisu meesha u jeeda buu Anas wejigiisuna u jeedaa. Min daljaanib, dhinaca asaga jihada ayada oo waa jihada, yacni can yasaari alkacba, kacbada bidixdeeda ayuu wejigiisu u sii jeeday dameerka dushiisa markuu ku tukanaya Anas. Faqultu, waxaan ku idhi markuu ka degay oo salaaddii uu ka baxay, yaa waxaan ku idhay haddaan Anas Ibnu Siriin aan ahay, Anas ibnu Maalik waxaan ku idhi: tusalli, ma tukanaysaa, ligayri alqibla, qiblada meel aan ahayn baad u tukanaysa maanta, see wax u jiraan? Adoo nin weyn oo asxaabi ah oo nabiga khaadimkiisa ahaa, maxaa suubinaysay? Miyaad wareertay? Meelaan qiblada ahayn baad u tukanaysay oo qiblada bidix buu wejigaagu ayuu ka maray. See weeya Anasow, Anas ibnu Maaligow? Faqultu, waxaan ku idhi: ra'aytuka, waan ku arkay, tusalli, Anas ibnu Maaligow, adigoo tukanaya, ligayri alqibla, qiblada jihaday kaa jirta jihaan ahayn. Faqaala Anas wuxuu yidhi: lowlaa annii, anigu, ra'aytu, haddaanan arag, waan arkay rasuula Allahi sal alla alay wasalam yafcalu, asagoo suubinaya sidaa aan suubinaya, maa facaltu, marra ma tijaabiyeen, marra ma aan sameeyeen. Sababtaan u samaynaya nabigaan arkay oo aan kaga dayanhayaa asaga oo suubinaya wixii aad igu aragteen anoo suubinhayo, oo ah meel aan qiblada ahayn inaan ula jeesto salaadaan tukanhayo. Nabigaan kaga dayanhaya, maxaan halleeye weeyaan. Ee ani wax ijtihaadkayga iyo aqligayga iyo maskaxdayda aan ku keenay ma aha, aan ku keenay ma aha, aan ku keenay ma aha. Ee asxaabtana waxa weeyaan marna ma tijaabinaynin, marna iskuma dayaynin waxayna rasuulka eena ka maqal ama eena ka arag maaragtay marna inay sameeyaan ee ku dhaqaaqaan ee suubiyaan marna kama suurtagelaynin. Haa, marna kama ayna suurtagelaynin baan leenahay, macquul ma ah. Maa laa yuukhadu min alxadiid. Alxadiid lam yubayin, ma caddaynin, salaata Alanas haadihi. Xadiidkan uma caddaynin, ma iftiiminin, ma kala dhigin, ma bayaaninin salaaduu Anas tukanaya ma sunna ahayd, ma faral may ahayd, am fardun hiya, ma faral ma, am naflun, ma sunna. Xadiidkan muuna kala saarin. Waa min almacluumi, sida macluumka ee caadada ee la yaqaan ee caanka ah oo la yaqaan waxa weeye annahaa naflun. Uma baahno tuhun iyo madmadow iyo wixii sida macluumka ee la yaqaan salaadda waa sunna. Lianna almachuuda, waxa caadiga ee la yaqaan ee caanka ah ee mushaaca oo min ficli nabiyi, nabiga ficilkiisa ah, maadaama nabiga Anasna uu nabiga ku dayanhayo wuxuu nabigu suubiye waxaan ahayn uuna suubinayna Anas ibnu Maalik, alladii kii ra'aahu Anasu, Anas u arkay, iyo wa kayruhuba oo ay nabiga ee kaga dayanhayaan, waa inuu wuxuu uu daabada dusheeda ugu tukada ee tahay waxa uu tukanaya salaad sunna. Haa, salaad sunna wey. Waxaan salaad sunna ahayn maya, daaba dusheeda laguma tukanayo. Baabu sufuuf. Kanna wuxuu u baab yahay qibladii waa la qaabilay. Oo fiirso tartiibka iyo nidaamka iyo qaynuunka sharciga uu Ilaahay noo jiday. Markaasaa wax qarjijaax iyo wax annaga jeebkanaga iyo waxaan jirin iyo aan jacbursanayna iska samaysanayna. Dadka waxaa sunnada gara mariyey ooy sunnada u gefeen oo inkaari noogu dhacday oo dhulku uu noola go'ay. Diintiiba waxaan ka bilownay ra'yi, madhab, ijtihaad yaa naloo ka bilaabay. Ani Shaafici baan ahay, Shaafici saasuu qabaa. Qaala Allaahu saas lama odhanayo, qaala Rasuulullaahi ma jirto. Ani Shaafici baan ahay, ma adi madhabtee baan qabtay? Maxaa sidaan ugu sameyn haddaad tidhaahay, maxaa sharcigaa ii bannaan qofka kulama odhanayo. Ani ma intiqaam uu ku leeyahay hay soo faragashan hee Maaliki baan ah. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Taa ereyga inuu diinta kaga baxaa yaa khatar 90%.
Maxaan u akhrisan aniga? Meeshaan ka soo bilaabay waa axkaamte. Ya shaqada waa madam asagaa nabi ahaa, ma macsuum ma macsuum ma aha. Shaqada muxuu yahay? Waa qof bani aadam, waa qof dadaal, waa qof caalim, maa sha Allahu, laakiinse macsuum maaha. Waa gafahaya, waa waxa weeya asaga qudhigiisa waxaa laga yaabaa fiqigaasu inuu wixigiisu ku koobna, waana fikrad khalad ah. Waxa weeyaan madhab waa ijtihaad iyo in sunnada iyo asleenka waafaqsan, laakiinse markaad fiirisid isu miisaan wax isu dhow ma aha. Sunno asleenka iyo fiqigu wax isu fiqiga sidiisa waa faham qof ijtihaadkiisa wax uu la yimid oo waxyaalo asal leh iyo waxyaalo kale uu asigu ijtihaadkiisa maskaxdiisa uu ka soo guuriyey oo halka uu soo dhigay. Madhabna waxa weeye luqa ahaan maxaa la yidhaha madhab? Maa macna almadhab? Madhab waa dariiq weeye, waa waddo weeye, waa waddo uu qof samaystay oo yidhi aniga madhabtayda waddadayda waa tan aan idiin jeexay. Madhab haddaad maqasho waa shaaric weeye, waa waddo weeye, waa dariiq weeye luqadda carabiga madhab. Marka waxa dadka wareeriyey waa madhab. Midda kale Soomaalidu jaahil bayba ka ahaayeen diinta. 40 sanee diintu si fiican u soo gaadhay iyo wax ka yar. Wixii ka hor afkunbaa islaam laga sheeganaya. Kitaabka ugu horreeye ee sunnada ee ugu horreeyey Xaaji Ibraahim Suudeyd baa waddanka soo geliyey, waa Riyaadu Saalixiin. 60-gii mise 70 something-gii baa ugu horreysay. Wax kitaab xadiis la yidhaha Soomaali dhan lagama oqoonin, oo qaala rasuulullahi lagama oqoonin, tafsiirna lagama oqoonin. Kitaab qur'aan oo mujarad oo sharax aan lahayn, sharaxiisa waa Saawi iyo kitaab la yidhaha Jumal la yidhaah oo qasasu israa'iiliya uu kaaga sheekeenhayo oo xataa aayadda si fiican aan u sharxaynin weeyaan. Waa Saawi iyo Jumal weeyaan. Kutubta tafaasiirta ee faraha badan ee shuraaxda ee aayadaha sharxaya ee sawu nusuul iyo waxoo dhan laga qaadanaya ma jirin. Waa 40 sano waxay diinta Soomaaliya si fiican u soo gaadh ilaa nolosheedii. Wixii kale waa xoogaha fiqi oo axkaam oo ijtihaad, safiinado, xoogaha minhaaj oo qaasimigo, Abushujaaco oo ijtihaadi oo xalaal iyo xaaraan daliil aan kuu keenaynin. Kan haddaa waxoogaha la casriyeeyey. Marka dadka in lala yaabo maaha, cilmigoodaaba aqoontoodaaba intaa ahaydba ha ee diinta ay ka barteen. Marka sidaa daraaddeed diin haddaad maqashid as-aas waxaa u ah oo gundhig u ah oo udubdhaxaad u ah waa asleenka, waa qur-aanka iyo sunnada nabiga. Qur-aanka keligii haddaad si kasta aad u xifdid, si kasta tafsiirkiisa aad u barat, oo sunnadu meesha ay ka maqan tahay, weli zero baa taagan tahay. Maxaa yeele qur-aanka dhexdeeda meel ku amraysa ma arkaysa salaad tuko. Qur-aanka dhexdeeda kuma arkaysa afar rakcadood tuko, laba rakcadood tuko, saa u rukuuc, saa u sujuud, saa isu taag, ma jirto. Waxaasoo dhan qur-aanka waxaa sharax u oo tafsiir u ah oo fasirahaya waa sunnada nabiga weeye. Sunnada nabiga qofku hadduuba eber ka yahay waa zero weeyaan, waa zero, waa zero wey. Baabu sufuufi, sufuuftii marka qibladii markii loo jeestay maxaa sakan oo ku xigo? Waa safkii in la toosiya. Salaad in la tukado oo la gala ma aha, salaad in la gala ma aha, la xidha ma aha. Qiblada ma u jeesatay safka geeska ilaa geeska ilaa ka u dambeeya 20 saf haddii uu yahay 20 ka way isu soo mar. Haddii kale waxba meesha ha istaagin, ha gebgableynin, aayar gadaal iska mar, dadka wadda xuna u jeexin, meesha istaag, Allahu akbar, aayado meesha iska akhri, iska dareerin. Laa, mush macquul, mush sunna, looma baahno. Can Anas ibni Maalik radia allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: sawuu. Fiir, waa ficlu amar, waa waajib, sunno ma aha. Sunnadiiba xataa dadku fahmayni. Sunnadii axkaamtee Shaaficiya wixii sheegaya iyo sunnada nabiga inta waa isaga qasanta, xataa uma kala baxsan, maba yaqaanaa sunno macnaheed. Sunno waa waddo weeye, waa jid weeye aan laga leexan karayni. Sawuu, toosiya, sima, waa waajib weeye, ma aha sunno maaha safka toosintiisa. Haddii kale salaadtaasu salaad naaqisa weeye, salaad Ilaahayna raalli ka yahay maa, salaad la iska gala iyadoona safka la toosin. Sufuufakum, safkiina sima oo toosiya, ha la toosiya saf. Maxaa yeelay lima cilladda reasonku muxuu yahay? Fa ina taswiyata sufuufi, safka oo la hagaajiyo oo la sima, min tamaami salaad, salaadda dhammaystirkeeda waxay ku xidhan tahay oo shardi looga dhigay safka in la toosiyo. Safka haddaanan la toosinin, salaadda waa salaad handicap, waa salaad handicap oo curyaan.
Oo stroke ku dhacay, waa salaad stroogeysan, stroke ku dhacay weeyaan. Salaada taabnimadeeda waxaa ka mida safka oo la toosiyo, ma loo baahna gabgab iyo maaragtay wixi. Fa ina taswiyata sufuufi, safka oo la simo oo la toosiyo, min tamaami asalaad, salaadda taab noqoshadeeda ee xaqiiqiga ah weeyaan, taasay ka mid tahay. Taasay ka mid tahay. Mashruuciyatu tacdiili sufuufi, safka in la siima mashruucnimadeeda la jideeyey fi salaad, biictidaali alqaa'imiina, kuwa taagan toosintooda, fiiha calaa sumatin waaxidatin, hal calaama, hal astaan, hal ruux oo kale waa inuu xabadkooda, cirbahooda, jirkooda waa inuu u siman yahay. Xaashidaa camal waa inay u siman yihiin laabahooda, xabadkooda. Haddayna ahayn ka kac weeyaan, ka kac weeyaan, salaadaas waa hadli karo. Alxadiisu 69, xadiiska 69aad. Can Nucmaan ibni Bashiir radia allaahu canhu, Nucmaan ibnu Bashiir qaala wuxuu yidhi Nucmaan: samictu, waan maqlay rasul sal alay wasalam yaquulu, asaga oo leh, nabiga oo weliba dhaaranaya. Nabigu meel cilla uu ku dhaaranaya, waayo muxuu u dhaaranaya? Lawallaahi, weliba asaga oo caraysan. Nabigu markuu arka diinta sunnada shay sharci wax yar haddii nabigu si kale kuma xanaaqaynin. Nabigu markii la leeyahay nabigu nin xaliima oo beeshina oo wixi ah waa markuu caaniya, laakiin hadduu arko wax yar oo diina oo wax yar la qalluucinayo oo weliba dad islaam sheeganayo ee maarata wax yar ee khaldahayaan, wuu xanaaqi jiray. Inuu ciidan dagaal gelinaya indhihiis waxay noqon jireen dhuxul guduudan, uma adkaysan karin. Can Nucmaan ibni Bashiir radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Nucmaan: samictu, waan maqlay rasul sal alay wasalam, rasuulkaan ka dhegaystooo ka maqlay, wax la ii sheegay ma aha, yaquulu isaga oo leh: lawallaahi, oo laamu qasam iyo nuunu tawkiid baa la isugu daray. Fiiri sida loo ta'kiidinaya, loo adkeenayo, loo weyneynaya arrintan. Lawallaahi ilaahaan ku dhaartay magaciisa iyo sifadiisa iyo afcaashiisa, latusawunna, sintaan oo sintaan oo sintaan, sufuufakum, safkiinna waa toosinaysaan, oo amaa maya inkaar iyo habaar iyo ciqaab iyo cadho ilaaha idinku dhico oo layukhaalifanna Allah. Waa waxa maanta Soomaaliya haysto, islaamka haysto, waxa ugu weyn, mucjisooyinka ugu weyn xagga diintay ka soo gaadhay. Waddan kasta oo islaam sheeganaya oo burbura meel kale loogama imaanin, cid kalena kama dambaysa, waa xagga diinta weeyaan. Oo amaa maya haddaad simi waydaan sufuufkiinna, layukhaalifanna allaahu, waa isnicaysaan oo isdagaalaysaan oo isbaabi'inaysaan oo waad kala dhimanaysaan. Amaa wejigiinna hore soo jiray ayuu Ilaahay idin masakha oo gadaal u jeedinaya, wejigiinna gadaal uu jeedinaya. Oo layukhaalifanna allah, Ilaahay isma arki kartaan, quluubtiinnuu necbooni iyo cadaawad dhexdiinna uu dhigaya. Layukhaalifanna Allah, Ilaahay wuu iskhilaafsiinaya, bayna wujuuhikum, wejiyaalkiina, oo isma arki kartaan, waa isma callanaysaan. Muttafaqu calayhi, Muslim iyo Bukhaari baa xadiiskaa isku waafaqay. Haddii kale toosiya, haddii kale maanta inkaaraa idinku dhaceen, khilaaf annaan ka heshiinaynin oo annaan isjeclaanaynin baa dhexdiinna ka dhalanaya, ama wejigiinnaa gadaal loo celinaya, qadaadkii baa horay la soo marinaya, mucjisaa idinku dhacaysa. Walimuslim: kaana rasuulku waxaa sal allahu alayh wasalam yusawi, kii simoo toosiya, sufuufanaa. Afka ma aha qofka inuu yidhaha istawuu, baaraka allah, wactadilu, yarxamunii wa yarxamukum ullah, balaa balaa balaa, waa shuqul caamaad, waa shuqul jaahil. Halkaa uu sii jeesano eesh intee see loo qoraa yaa yidhi, intee uu ka keenay? Ficil ahaan, efshin ahaan, waa inuu safka koowaad geeska midigta ilaa bidix, ka labaad bidixtaa ka soo bilaabataa, ka dusaa, ka u dambeeya. Inteed u cararaysaa? Inteed u cararaysaa? Inteed u socotnaa? Maxaa kaa baxsanaya? Intee inkaari kaaga dhacda? Saas buu qiyaamana waxaa lagu su'aalaya waa salaadtaa weeye. Salaadaada hadday sax noqot, camalkaaga kala sax weeye. Haddii salaadaadii ee sax noqon wayd, intii la duuduubaa balooni camal ayaa wejiga lagaga dhufanaya, bash lagaga siinaya, naartaana lagu diraya. Salaad la'aan janno ma geliis, salaadaadu haddayna sax ahayn. Kaana rasuulku waxaa sal alay wasalam yusawii, kiisimo oo toosiyo, sufuufanaa, sufuuftannada, xataa kaannamaa yusawi, waxaad mooddaa uu nabigu u muuqdaa, uu noola muuqdaa, aan u arkayni, aan u ictiqaadinayni, bihaa, sufuuftannada inuu uu ka dhigaya alqidaax, somay oo kale, waranka ushiisa amaa fallaadha usheeda oo kale. Haa, kaasaa la yidhaha qidaax, qidaax la yidhaha. Qadax haddii la yidhaha waa weelka wax lagu cabo oo qaafka la kor awa, laakiin qidaax haddii la yidhaha waa waranka ushiisa ama fallaadha usheeda ama mikrofoonka Baashiisa siday u siman tahay, meeshiisa siday u siman tahay oo qalqallooceena u lahayn ayuu safkana u toosinayay. Saf qalloocanna Ilaahay mana u naxariisanaya, salaadoodana Ilaahay ma aqbalaya, il naxariisana kuma soo fiirinaya. Saf oo icwijaaj. Xataa ra'aa, ilamaa uu arko, anqad ilamaa uu arkay, uu ogaaday, uu fahmay, uu yaqiiniyey. Ra'aa, uu yaqiiniyey, uu ka yaqiiniyey ayuu sidaa noo simi jiray. An qad caqalnaa ee qad fahamnaa oo callimna, inaan baranna, caqalnaa ee callimna, inaan tacliimno oo aan fahamna had oo annagu aan isku filannahay. Saasuu nagu waday. Markii dambe markuu ogaaday inaannu fahamnay oo aanu barannay sida safka noo simo ayuu faraha naga qaaday. Intii ka horraysay ilamaa uu tasti nooga qaado inaan annagu isku filannahay, safkii inaan toosinayna, sidii loogu talagalayna inaan u toosinayna, nagamuuna harin, asagaana toosin jiray. Markii dambe markuu ogaanay sidiisii si lamida inaan safka u simayna oo u toosinayna ayuu faraha naga qaaday. Istiin weliba uu ku sii kontarooli hayay. Xataa ra'aa ee calima, intuu ka ogaada an qad caqalnaa ee qad fahamnaa oo calimna, ilamaa inaan ka barannay ama aan fahamnay yaa sidii uu safka loo toosinaya ayuu nagu waday. Uma kharaja, wuu baxay yooman, waxaa dhici doona fiirso, yooman maalin buu baxay. Faqaama, wuu istaagay, xataa kaana, ilamaa uu u dhowaado, uu ka sigo, an yukabbira, inuu takbiirsado. Fiiri salaadda meesha laga bilaabayo, Allaahu akbar inuu yidhaah uu kaga sigto. Fa ra'aa, wuxuu arkay, qibladu u sii jeedaa, rajulan nin ayuu arkay, baadiyan ka soo dhex bixiyey, baadiyan ka soo dhex bixiyey sadrahu, laabtiisa, jastigiisa, xabadkiisa dadka ka soo dhex baxsan oo aan dadka la sinneen, asagoo qiblada u sii jeeda. Allaahu akbar, dhawaaqa unbaa u dhima, gacmihii uu saa yidhi oo inuu takbiirtii ku dhawaaqa uu rabo, xarmashadii takbiiratulixraam, ayuu wuxuu arkay nin dad asxaabtii ka soo dhex baxay sufuuftii oo ka soo horreeya oo dadkii aan la sinneen ayuu arkay, gadaashiisa ka arkay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: cibaad Allahi, yaa cibaad Allahi, addoommaha Ilaahayow, lawallaahi latusawunna, sintaan oo sintaan, waa siduu xadiidku yimid, sufuufakum, safkiinna waa simaysaan, oo layukhaalifanna Allahu, Ilaahay necbooni iyo cadaawad iyo isnac iyo xaasidnimo ayuu dhexdiinna Ilaahay ku tuurihayaa, ama wejigiinnaa gadaal loo jeedinayaa, bayna wujuuhikum, wejiyaalkiinna ayaa la iskhilaafsinaya ama isma arki haysaan ee safka toosiya. Nabigu qibladu u sii jeeday, see ku ogaada, see ku arkay? Culimo qaarkood waxay leeyihiin labada garab dhexdooda oo xagga dambe ah ayuu laba indhood ku leeyahay nabigu oo wax ku arkaya waxa ka dambeeya, sida qofka gaariga wadabo muraayadda dhaxe iyo kuwa geesyada uu uga kontarooda baabuurka waxa gadaal iyo dhinacyihiisa socdo oo kaleeto ayuu nabigu laba indhood buu gadaal ku lahaa, indhahaasuu ku arkay. Qolaa yidhi. Qolana waxay yidhahdeen saas ma aha e, nabigu laba indhood buu leeyahay, waa bashar, waa sida bani aadamke, laba indhoodoo uu gadaal ku leeyahay ma jiraan, asaguna ma sheeganine, cidna kuma arag eh. Nabigu markuu cibaado u taagan yahay asagoo oo dhan, maadaama daahira wa baatina ictiqaadiyan uu addoon Ilaahay u go'ay uu yahay oo waswaas iyo shaki iyo adduunye iyo maskaxdiisu wax kale eena ku waxaysneen, ayaa dadka oo dhan iskriim uu asaga mooye cid kale ayna daalacanaynin oo ayna arkaynin ayaa hortiisuu tiifi uga shidan yahay oo Ilaahay u daarahaya. Markaas wax alla wixii gadaashiisa taagan oo dhanba halkaasuu ka daalacanaya u jeedaa. Taasaana iyaana xaqiiqo oo loo badan yahay. Hortiisaa la soo wada dhigayaa dadkii oo dhan, wax alla wixii jira halkaasuu kala socdaa oo ka kontaroolaya. Saasuu ku ogaaday, saasuu ku ogaaday. Kaana rasuulku wuxuu sal alay wasalam yusawi kiisima sufuufanaa, safka naga toosiya, xataa ka'annamaa, ilamaa heer uu ka gaaro ama uu ka noqdo, kaga sifooba nabigu, kaga tilmaamnaa, caan uu kaga noqdo, special, yusawii inuu ka dhigaya safkanaga, u toosinaya, bihaa sufuuftannada, alqidaaxa, sida usha ama daabka ama mikrofoonka wixigiisaas meeshiisaasee u siman tahay oo kale uu u simo oo safkanagu qalqalloocuuna u yeelanay. Uma kharaja, wuu baxay.
Xataa ra'aa, ilamaa uu ogaado, uu arko, uu fahmo, an qad caqalnaa, inaan fahamnay, inaan barannay, canhu, nabiga xaggiisa, tacliidda inaannu ka qaadanno sidiisii oo kale aan wax u simayno uu ka ogaado. Annaga naguma uuna deelin, asagaana simi jiray. Uma kharaja, wuu baxay, yooman, maalin, salaaddii inuu dadka geliya. Faqaama, wuu istaagay meeshii mixraamka, xataa kaada ee xataa qaruba, intuu uga dhowaada, an yukabira, inuu takbiirsado, Allahu akbar inuu ka yidhaahdo. Fa ra'aa, wuxuu arkay, waraa'ahu, gadaashiisa, rajulan, nin, baadiyan sadruhu, xabadkiisu dadka uu ka soo dhexbaxay oo dadka aan la sinneen sufuuftii. Fa qaala nabigu wuxuu uhi: cibaad Allah, yaa cibaad Allahi, lawallaahi latusawunna sufuufakum, safkiina sima oo toosiya oo waa simaysaan, oo la yukhaalifanna, Ilaahay dhexdiinna khilaaf iyo isdhax buu dhexdiinna dhigayaa, bayna wujuuhikum, wejigiin ma is arkaysaan. Daahiru lxadiid, xadiidka daahirkiisa maxaa laga qaadanaya uu laga fahmaya? Wujuubu tacdiili sufuuf, safka in la simo inay waajib tahay oo sunno ayna ahayn, wa taxriimi icwijaajiha, iyo safka in la qalloociyo uu qalloocnaa inay xaaraan tahay oo dembi oo kabaa'ir ee tahay, dunuub kabaa'ir oo toobakeen iyo wax u baahan. Lilwaciidi, waciidka ku soo arooray, goodiga iyo hanjabaadka ku soo aroortaa loo daliishanaya. Walaakina yuujadu fii bacdi axaadiisi saxiixa maa yukhafafu, waa leene, min xidati hada taakiidi. Waxaa la yeelayaa taakiidkan iyo wixigan xoogaa nusuus qaar ka yara fududeynaysa oo wixiga dhigeen waa waajibkaa weeye. Laamu qasamka iyo nuunu tawkiidka ayaa laga qaadanaya. Alxadiisu 70, xadiiska 70aad. Can Anas ibni Maalik radia allaahu canhu anna jaddatahu, Anas ibnu Maalik ayeydi, ayeydi. Culamada qaarkood waxay leeyihiin ayeydi ma aha e raawi asaga ka wariye oo Isxaaq la, Abu Isxaaq layidhaha, ka asaga iyo ayey wey. Ama Anas ibnu Maalik ayeydi ma Mulaykata, magaceeda Mulayka la odhan jiray ayeydi hooy. Dacad, waxay marti qaatay, waxay u yeedhay Rasuulallah, rasuulka Ilaahi ayay gurigeeda ugu yeedhay, lidacaami, raashin ee u samaysay oogii yaa ugu yeedhay. Dacaamkaasoo sanacad way u suubisay lahu, nabiga ee u suubisay ayay martiqaad ugu yeedhay oo waxay tihi: gurigaygaad maanta yaad ka qadeynaysaa, rasuul Allow, qadaan kuu suubiye aan kuugu talagalay. Fa akala, nabigu uu cunay qadadii, minhu, qadadii loo suubiye oo islaanta ayeyday ee u samaysay nabiga waxbuu ka cunay. Uma qaala, wuxuuna markuu cunay ka bacdi: quumuu yaa ahla albeyt, familkanoo istaaga, fadhiga ka kaca, fala usallii bikum, waa idin tujinayaa, salaad baan imaam idinku noqonayaa oo idin tujinayaa ee fadhiga ka kaca. Quumuu, sara kaca, istaaga, nabigaa dhahaya. Anas iyo ayeydi iyo dadkii guriga jooguu ku leeyahay istaaga. Fala usallii, waa idin tujinayaa, bikum, idinka waxaan idin tujinayaa, salaatan, salaad baan idin tujinayaa. Qaala Anas, wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik, nabigu markaas uu saa yidhi, arrintaa uu soo jeediye nabigu, faqumtu, waan istaagay, ilaa xasiirin, gela meesha, salli meesha yaal, baal salli ah oo caw laga sameeye oo meesha yaal, jaafi meesha yaal, gela meesha oolla ayaan u kacay oo lana annaga noo sugnaaday, taasoo gelahaasoo xasiirkaasoo qad aswadad, aswada, madoobaaday, balaag noqda oo madoobaaday, duqnimi iyo qoraxdii ku dhacaysa iyo roob bannaankaa lagama qaadaynin, bannaankuu iska oolaa, roobaa ku daaya, qoraxaa ku dhacayso, uu madoobaaday kalarkiisii salligaas. Xasiirkaasoo qad iswada, madoobaaday, min tuuli maa labisa, nagaadistuu meesha ku nagaadoo ku daahay daraaddeed uu la madoobaaday. Fa naxaltu, waan ku rusheeyey, waan ku bilbilay, waan ku isbareedgareeyey, bimaa'in, biyo, suuna wejiga qallafsanaantiisa uuna nabiga wejiga uga mudin, uga sarin salligaasu ayaan biyo ku rusheeyey oo ku jilciyey, ku qooyey salligii. Anasaa dhahaya, fa naxaltu, waan ku bilbilay, waan ku isbareedgareeyey, hu oo xasiirkii derintii nabigu in loo dhiga la rabay, bimaa'in, biyo. Faqaama calayhi, nabigu uu isdul taagay salligii, xasiirkii rasuullah sal alay wasalam. Wa safaftu, waan saftay, ana aniga iyo walyatiimu, agoonkii, wiil yar oo agoona oo ila jiray oo isku eejaan nahay, waraa'ahu, nabiga gadaashiisaan ku safannay. Walcajuusu, maamadiina, cajuusadii, duqdii wey. Cajuusa Soomaali waa laakiin af Carabiga cajuusa waxaa weeye waa yeelkii weeye, maamadii weye, duqdii weeye. Cajuusadii min waraa'inaa eena kaligeed bay gadaashanada ku safatay.
Oo salaad ku xidhan aniga wiilkii yaraa gadaasheenna. Fa sallaa, wuuna tujiyey nabigu, ragcatayni, laba rakcadood oo sunno ah iyuu meesha imaam noogu noqdoo nagu tujiyey. Uma insarafa, salaaddii wuu ka salaamo noqsaday oo ka soo jeestay. Walimuslim, riwaayad Muslim uu wariyey, anna rasul sal alay wasalam sallaa bihi, wuu tujiyey. Anas ibnu Maalik wuu salaad tujiyey iyo wa biummii, hooyadii. Maalin kale inay tahay dhici karta, isla tan nafteeda inay tahay, ilaa ayeeyana hooyadaana way tahay, ayeydaana way tahay, hooyana waad ugu yeeri kartaa. Fa aqaamanii, wuu ii joojiyey. Marka waa maalin kale wey. Can yamiinii, aniga midigtiisu uu istaajiyey. Wa aqaama almar'ata, haweenaydiina nabigu wuu istaajiyey. Khalfanaa, aniga nabiga gadaasheenna iyay kaligee saf noqotay oo istaagtay. Meesha maxaa laga qaadanayaa? Haddee rag iyo dumar ee kulmaan, walow haweenaydhaa kaligeed ba ha ahaatee, kaligeed baa iyaa la istaajinaya, qof la istaaga looma samaynaya, walow maxramku ha ahaade. Nabigu wuu awooday inuu yidhaah: "Anasow, adigu ayeyda ha cila'aanin, garab istaag oo saf la noqo, wiilka yarowna aniga saf ila soo noqo." Ma dhihin. Labadii wiil gadaasheeda istaaga buu yidhi, ku safta. Maamadiina wuxuu yidhi: "Wiilasha gadaashooda kaliga istaag, saf gooni a ku noqo." Haddaad ahaan lahayd ka waadha wiil iyo gabar keliya, waaqa uu kuu sheegay, wiil iyo gabar hadday tahay, wiil iyo imaam iyo hal nin hadday tahay oo rag ah, way isgarab joogsanayaan, ma kala horraynayaan, walaa cirib kuma kala horraynayaan, walaa fara kuma kala horraynayaan, walaa sin kuma kala horraynayaan. Laakiin Shaaficiyadu waxay leedahay wax yar waa inuu imaamku ka horreeya, siduu imaam inuu yahay loo aqoonsado, loo fahmo labadooda, oo dadka gadaal ka yimaada ayna ugu khaldamin kee imaama, kee ma'muum ah. Imaamku wax yar waa inuu hore u yara maxaa, walow inta ciribtaba, ciribta ma'muumka ha dhaafsiiye. Meel ay ku soo aroortay male. Laba qof keli hadday yihiin waa inay siman yihiin, hadday fadhi ku tukanayaan iyo hadday taagni ku tukanayaan. Qof qof, imaamka iyo ma'muumku, labadaa qof oo wada tukanaya waa inay sinnaadaan. Sidaasaa nusuusta ku soo aroortay aslayn. Wax kale oo la qaadanaya ma jiro iyo wax kale oo la raadinayo oo la baarbaarayo. Haddii dee aad sunni iyo aad xaq u jeedi weeyaan, aad xaq u jeedi. Imaamu Shaafici haddii uu yidhi, asagaanu ka rabnaa daliil meeshuu ka soo qaatay ha la helo. Ila imaamka intaasoo sheegaa lagu qabsaday, kaadida geela waa najaasuu yidhi. Maxaad kaga jawaabaya? Nabigaa siiyey. Nabigu ma najaasa? Imaamu Shaafici oo aad leedahay ee dadku waraabinaya shay najaasa ah litadaawi uu yidhi. Aldaruuratu tubiix maxduuraat oo lama odhan, qaacidadaasuu soo daliishaday. Oo ma najaasa daruuro noqonaysa? Xadiis kalaaba imaanaya oo ku duqaynaya oo toos ku weeraraya oo Ilaahay yidhi shay najaasa ah ama xaaraana ummadayda daawo maba ugu darin. Inteed ka maraysa? Meeshuu ku aamus. Haweenka haweenaydaadu weysaday kaa jebinaysaa waa adiga leh. Nabigu oo kii shumanaya oo ma Caaisha kii cirfaha nabiga asagoo sujuudaya cirfaha ka taataabanaysa soo maaha? Waxaa laga yaabaa buu yidhi inay mara u dhexayso. Adigu weligaaba ma dhanni iyo waxaad waddaa u sidan amee tahay, maxaad ugu raaraadinaysaa qalqallooc iyo wix? Quumu fala usalli. Dadaa u haysta marka imaamku inuu macsuum yahay oo khaldamaynin oo sax wey. Maya, waa fikra alkhalad. Walimuslim anna rasul sal alayh wasalam salaadan uu tujiyeyna waa salaad baraka waa la yidhi, inay guriga maadaama ee marti qaadeen, wuxuu ugu abaalgudahayaa salaadda inuu meesha uu u tukan ee barako u noqota. Waa kow. Waxaa kaloo la yidhi meeshuu nabigu u jeestay iyo meeshaa uu istaagay inay barakeystaan oo ayaguna meeshii uu jeestay ay cabbiraan, qiyaastaan, ee meesha ay ku tukadaan. Maye, waxaa la yidhi tacliim suu nabigu u tukanaya inay dadkan ahlubeydka maamadan iyo oo aan bannaanka aadayni nabiga life aan u arki jirin inay maanta life u aragto oo ay ka koobiyeyso, oo sidii nabigu ui salluu kamaa ra'aytumuni usalli inay berri u tukato, ayna si caade iyo dhaqan ayna u tukanin oo xeer oo si sharciyeysan inay u tukato, inay ka barato, gurigana baraka ugu noqoto. Saasaa la yidhi sababtuu nabigu abaalgudna uu uga dhigaa meeshii maarata la marti qaaday uu tan ugu abaalgudo ayuu nabigu u sameeyey. Taasuu nabigu u sameeyey. Alxadiidu 71 can Cabdillahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma qaala, wuxuu Cabdullahi bni Cabbaas: bittu, waan baryey, waan seextay habeen, cinda khaalatii, habaryartay Maymuuno, Maymuuna binti Xaaris Ayaa dhashay Lubaabata binti Xaarisaa dhashay ee Cabdullaahi bni Cabbaas. Maymuunana hooyadii way la dhalatoo waa habaryarti oo nabigaa qabo. Bitu waan seexduuna Cabdullaahi bni Cabbaas cinda khaalatii habaryartay imaanatay agteedaa seextay Maymuunata ahayd oo nabigu qabay. Faqaama nabiyu, nabigu wuu istaagay sal alla alayh wasalam yusallii asagoo tukanaya min alleyli, habeenkii wuu istaagay, salaatuleel u soo kacay annaga oo jijiifna. Saddexdooduna hal firaashay ku wada jiifeen, nabigii iyo maaragtay Maymuuno dheerar beesaa ugu jiifeen, sida hadda miiskan uu u yaal ayay dheerar ugu seexteen. Cabdullaahi bni Cabbaasna lugihiisa bannaankii u laaye, qayb joodariga ka mida iyo inta garabka iyo madaxa joodariga firaashka ayuu kaga seexday, laakiin qaarkiisa dambo ee maaragtay ee firaashka kuma jiifin. Labadoodu uu firaashku la ekaa, asaguna qaybta inta madaxa ayuu firaashka ka saartay. Wuuna la seexan karaa maaragtay qofka maxramka ah ee maxaa ku iraaye walaashi ama maxaa ku iraaye ee habaryarti ama hooyadii oo adeerkii uu qabo, nin kale uu qabo maaragtay. Qaar wuxuu ku leeyahay Cabdullahi ibn Cabbaas qaangaar ma aanu, wiil yar uu ahaa, oo maadaama wiil yar uu ahaa laa ba'sa, saasuu ula seexday. Laakiin hadduu qaangaar yaho nin weyn yahay, maya, ma la seexanhay. Allahu aclam. Cinda khaalatii, habaryarta agteeda. Calaa kulli xaal baa leedahay habaryarta oo ninkeedii la jiifo inaad guriga la seexan kartid inay bannaan tahay, ama yarow ama weynaaw. Cinda khaalatii wax yaraan iyo weynaan u kala qaadahaya meesha kuma qorno. Maymuunat faqaama nabiyu, nabigu uu istaagay sal allahu alayh wasalam yusallii min alleyli. Faqumtu anna waan istaagay. Markaan arkay nabigoo istaag oo kac oo kaali salaatuleyl tukaydhiin, iyaa ani isxilqaamay oo waan istaagay. Can yasaari intaa soo weysaystay iyaa nabiga bidixdiisa istaagay. Fa akhada uu qabtay nabigu, dhab buu siiyey bira'sii madaxayga. Fa aqaamanii wuu i joojiyey can yamiinihi midigtiisa. Nabiga bidixdiisaan istaagay, meeshuu imaamku uu istaagi lahaa ayaan anigu ayaan maaragtay ayaan istaagay. Bidixdiisaan dhanka bidixdaa ayaan ka istaagay. Nabiguna midig buu, asagaana imaama, nabigu midig buu iga haray iyuu markaa iga jiraa. Markaasuu isoo qabtay dhegta, intuu saa ii soo qabtay ayuu saa ii wareejiyey. Yaa suubin kara Abukare ya ha istaag oo u dhiiba baraati salaan u samee. Abukara yaa imaamaha iyo raac marka adoo sii daana waa sax wey, baaraka Allah fiik. Saas weeyaan, intuu saa u qabto ayuu gadaal hortiisa ma soo marinin, gadaashiisa ayuu halkaa ayuu soo saayay. Dhaqdhaqaaqa iyo wixigaa iyo actionkaas salaada intaa u socda. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay halaatun xarakaatin mutawaaliyaatin tabtulu salaad. Saddex tilaaw ama saddex dhaqdhaqaaq oo aan kala go' lahayn haddaad dhaqaaqday salaadaadii badhalan buu leeyahay Imaamu Shaafici madhabtiisa. Sheekhu miyaa yidhi maa asxaabtiisaa alifay? Allahu aclam, laakiin madhabta Shaaficiyada saasaa ku qoran. Ilaa wax kastoo xataa asaga uu shaqo ku leeyahay, inkastoo culimmadu kulli waa wada afeeftay. Waxay yidhaahdeen haddaba waxay afarta madhab wasiya ee qoreen wixii sunni iyo aayad qur'aana iyo axaadiista ka hor imaanaya saxiixeenka haddaad aragtaan ha qaadanina, talaasha ku daraya. Fadraxuu filyami bay yidhahdeen, badda ku quba, ha qaadanina, ha raacina wixii annagu aan qornay. Faqaama nabiyu yusallii waana min alleyl faqumtu can yasaari faakhadanii bira'sii madaxay u qabtay faaqaamanii can yamiinii midigtiisuu i joojiyey. Wallahu subxana waan ku taagan miyaa? Baarak Allah.